Qofku tukanayo, sibahaan aniga markaan indhaha isku qabto ayaan salaadan aan tukanayo ayaan Qur-aanka badanka ku khushuuca. Marka sheekh, diintu maxay ka qabta marka salaada la tukanayo indhaha la isku qabto?
Waa albaabada shaytaanka dadka uu ku mashquuliyo oo ay ka mid tahay salaada. Qofka inuu indhaha isku qabto oo salaad tukanaya makruuh, waa laga fiican yahay. Xaraam ma ahan, laakiin waa laga fiican yahay. Shaytaanka always dadka wuxuu u qurxiyaa waxyaabaha oo diinta ama makruuhe ama laga fiican yahay, markasta u qurxina. Marka indhaha isku qabanin, indhahaaga furo, saasaa kuu fiican.
Aa, sax. Keliya may marka indhaha isku qabto badanka Qur-aanka ku yaro khushuuca.
Waa kuu sheegay, salaada markaa ku jirtid makruuh waayaan ku dhahay.
Ay sheekh, ayo mahadsantahay.
Baarak Allah fiik. Qofka ku xigo, qofka ku xigo, Melika, qofkii qoran.
Asalaamu calaykum, sheekh.
Wacalaykum asalaam barakaatuhu.
Sheekh, waxaa rabaa ani hal su-aal oo cafiska ku saabsan.
Okay.
Haddii ay macquul tahay.
Okay.
Sheekh, waxaa jirta wiilal aan walaalanahay oo aan isku aabanahay. Marka wiilashaas xoogaa inta badan iskuma fiicnin oo yacni waa isqabqabanaa. Marka saasay tahay, marka cafis amaad u fidiyo oo dhaho yacni aan iscafino, yacni markas ayaga khilaafkoodii ay meeshoodii kasii wadayaan. Ammaanka yacni haddaan anigu iska cafiyo oo aan yacni ammaanka ugu dadaalo, yacni aanan maxay ahayd ii sheeg salaanta iyo dee wixii kale, haddaan salaamo iyo haddaan isdhex galno, yacni almuhim reer aa leeyahay way dhibaateynayaan. Marka shiikha, haddii anoo dhibaatadaas diidaya, haddii aan yacni anigu cafiyo aan waxbana u haysanin, laakiin aan maxay tan wixii kaloo dhan aan joojiyo, dembi miyaa iga soo gaaraya?
Okay, qofka marka hore waxaa fiican inuu naftiisa run u sheega, fiican naftiisa inuu been u sheega ma ahan. Haddaad naftaada been u sheegaysaa, waa cafiye waana ka aamusaa, isma keento. Waa cafi waana ka aamusaa isma keento. Beena naftaada u sheegaysa, wax iska dhaadhicinaysid waaye. Qofka hadduu qof cafiye kama aamuso, taas waa caadada. Waa cafi macnaheedu wixii hore dhan waa hilmaamay waaye, walaalahayaatiin waa idin jeclahay, wax kastana waa idinku dulqaadana, taas waa macnaheedu waa idin cafiye. Laakiin maskaxdaada been ka dhaadhicinaysaa, xataa hadday xun yihiin walaalaha, hadday xun yihiin, makuu bannaan inaad goysid. Ilaaha ku amray, waana waajib waaye. Ilaah markuu ku amraayay inaa xiriirisid, macnaheeda inay dad fiican yihiin u xiriiri, calaashan waa fiican yihiin laguma dhihin. Ilaah wuxuu ku yiri u xiriiri because anigaa ku amray. Intaas waaye. Wixii dhibaato kaa keena waa iska ilaalinaysa, laakiin walaalaha marna ma goyn kartid.
Hay sheekh.
Baaraka Allah fiik. Qofka ku xigo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh, waa ku salaami.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuh.
Sheekh, miisaanka xasanaadka Allah kugu saaro si waqtiga iyo waxaanu quruusid. Laba su'aalood ayaa rabaa inaan ku weydiiyo.
Aywa.
Sheekh, hadda oo kuleel ku haayo oo jikada ka soo baxdid, ma qabeys kartaa adoo sooman?
Waa qabaysan kartaay duhurka kahor hadduu yahay way fiican tahay. Duhur wixii ka dambeeya xoogo karaaha waay, laakiin waa qabaysan kartaa, wax kuu diidaya male insha Allah.
Okay sheekh, tan labaad oo ku weydiinayna wax waaye, marka oo salaad waaye oo sunnayaasha markaad dugto si duhur oo kale afar suno as leeyahay moo?
Duhurka Afaraa ka
Lix suno waaye. Haa, lix suno waaye, laba u dambeysiinay.
Sax.
Afarna waa kasoo horeysiinay.
Sax.
Afarka oo kasoo horeysiinaysa marka oo aan dugto kabacdi waajibka aan dugto, labada u dambeeyo fadhiyaa ku dugtaa, because alahaas huuraa leeyahay maanta oo dhan ma kikici kari, fadhiyaa ku dugtaa, wax maa dhigtaa, wax maa dhibaa?
Wax ma dhibayso, sunna hadday tahay fadhi waa ku tukan kartaa.
Okay sheekh, labadaas su-aal ku weydiinaa, khayr Allah ku siiyo.
Ilaahay kuu fududeeyo uurkana, Allah kuu fududeeyo, Allahna ku caafiyo.
Aamiin aamiin. Ilaahay soonkii salaadan Allahna aqbalo.
Aamiin yaa rab, aamiin. Baarak Allah fiik. Qofka ku xigo, Muna. Muna, qofkii qoran tahay. Nasra, Nasra, codka xir fadlan. Nasra, qofkii qoran tahay codka xir. Nasra, qofkii qoran tahay codka xir.
Calaykum salaam barakaatu.
Sheekh, waxaan rabay inaan ku weydiiyo
Ay, ku soco.
Sheekh, ubadka yaryare maad aragtay aabahood nool yahay, hooyada lagu leeyahay mise aabaha?
Ubadka yarar hee?
Sakada fitriga ma maamada bixin oo bixinaysa sakada fitrida mise aabaha?
Carruurta yaa mas-uulka ee biilkooda? Ya.
Maamada.
Caruurta.
Wuu joogaa aabahood, laakiin mo isagaa bixinaya mise aabaha?
Qof kastaa ka bixin karo caruurta. Hooyadana way ka bixin kartaa, aabana wuu ka bixin karaa. Waxaa fiican caruurtaas in zakada laga bixiyaa fiican oo laisku halaaleynin, laakiin yay waajib ku tahay? Hadday tahay aabbahay waajib ku tahay, laakiin aabbaha hadduusan ka bixinin.
Laakiin Ani waan ka bixin karaa miya, soo ma?
Of course, yaa, waa ka bixin kartaa.
Okay, wanqashana?
Same thing, aabbaha laga rabaa, laakiin hooyadana way ka bixin kartaa, wax diidaya male.
Wax dhibi kuma jirto ina laga bixin aan ka bixiyo, soo?
No.
Okay, waa mahadsantahay.
Baarak Allah fiik.
Yatoor macaan.
Qofka ku xigo, Barwaaqa qofkii u qoran tahay. Barwaaqa qofkii u qoran tahay. Okay, qofka ku xigo, qofkii uu qoro wuxuu ku xigto oo gabadha soo qoratay iyo.
Asalaamu calaykum sheekh.
Calaykum salaam.
Waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo.
Ku soco.
Qofta markay sokor qabto cashaan ay sooman tahay, idoo sooman dhiig sokorta ma iska baari kartaa?
Haa, wax dhib ma laha.
Okay, su'aasha hadda gabadha ku weydiinaysa oo camal aan wataa oo ah, qofta haddii adiga isdagaashantiin ama iyada ku dulmisay oo haddana oo sharteeda ka cabsanaysa, haddaa ka gaabsato qalad miya?
Qaraabo miya mise dad banaan waaye?
Waa qaraabo oo habaryar ah.
Qaraabo ma goyn kartid.
Sharteedana aad u badan yahay oo ku dulminaysa sagaashanka.
Qaraabo ma Qaraabo ma goyn kartid. Sharteeda
Haddii sharteeda badanta qoftan.
Shaytaan ma ahan qofkan, ibni aadam waaye. Okay, sharteeda adi macnaheeda adiga malaa'ig ma tihid, mogtahay?
Okay, iyadoo
Qofka kale inuu shaytaan ka dhiga ma aha. Habaryar waaye, booska hooyay taagan tahay. Hooyadaa maanta ma goyleed hadday shaytaan tahay?
Waa may.
Okay, then habaryartaa waaye, walkhaala bimansilati lum. Qaraabada lama goyn karo.
Okay.
Adigaa loo baahan yahay qaraabada inaa xiriiris loo baahan yahay.
Dhintay bishii Rabadaan maanta koowaad buu dhintay, Allah naxariisto.
Amiin yaa rab.
Markaa yar isaga ay walaalyihiinoo ka yar ayaa maalin soo wuxuu igu yidhi, yarkaa dhintay, Allah naxariiste, hanti buu ka tegey, guri buu dhisay, ciyaalkiis laba ciyaala oo yaryar iyo xaas buu ka tegey. Marka isagu diinta wuxuu igu lahaa bal weydii sheekha. Waxaan ku yidhi anigu xaaskiisun kule bay ku leedahay, muxuu ahaa, waa dhaxlasaa. Yaa wuxuu leeyahay guriga haddii lacala la iibiyo, hadda lama iibinba, guriga haddii lacala la iibiyo, ciyaalka yaryar uu isagu dhalay mooyaane iyadu kuma laha wax hantidaas waxa kuma lahan, ma dhaxla isagu leeyahay.
Ayaa salaanta islaamka. Kadib waxaa isxasuusin mudan Ilaahay subxaanahu wa tacaala in fadliga uu leeyahay iyo nimcaduuna siiya Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka mahad celino. Maanta waa 15 soomkii. Dad badan oo annaga naga mid ah oo soonka rajo ku qaba inay soomaanna maysa soo gaarin soonkii. Dad badan oo naga mid oo maanta soonka rajo ka qaba inay soomaanna oo nool maantana awood umaynan yeelan inayna soomin. Marka qofka annaga naga mid oo maanta sooman amaba soo afuroo maanta soonnaa, ogow qofkaas nicmo gaara Ilaahayna siiyey. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala waa maalin buu nolosheenna ku daray, awoodna wuxuu noo siiyey inaan soonno. Haddaa xasuustaan kelmadahan tilmaamna waxaa ka mid ahaa nicamka markuu ka hadlaya Ibnulqayim inuu tilmaamay nicamka Ilaahi subxaana wa tacaala cabdigii siiyey. Min acdami nicam illahi cala alcabdi wuxuu leeyahay nicmatu aliijaadi walimkaan. Waxaan soo tilmaamay inuu dhaha nimcooyinka ugu waaweyn dadka Ilaahay siiyey waxaa ka mid ah qofka inuu nool yahay, uba jiro, uu nool yahay, uu neefsanayo, iyo qofka nimcat imkaan, yani qofka inuu capabilities leeyahay, uu wax karo, inuu sameeyo. Maanta waa nimco weyn inaan nool nahay, inaan Ilaahay subxaana wa tacaala u awoodno inaan u soonno, u salaadno, bale u fadhiisano kelmaddan waa nicmo weyn. Ilahay iska xasuusina nimanka kaga mahad celinaynaa insha Allah. Kadib walaalayaal, Waxaan soo tilmaamnay akhlaaqda inay muhiim tahay, qofka muslimka ahna akhlaaqda inay waxyaalaha jannada lagu galay nabiga sal lla slam inuu tilmaamnay. Waxaan tilmaamnay waxyaalaha dadka ay eegaan waxaa ka mid ah qofka akhlaaqdiisa, waayo qofka maanta akhlaaqda waxaa ka mid ah qofka dad wax u dhiibato aad ammaano uga imanaynin, qofka aadan cirdigiisa ka nabadgelaynin, qof insaan oo jecel taas ma jiro. Sidaas daraaddeed ahmiyadda ay akhlaaqda leedahay diinteenna waxay noo tilmaamtay in Ilaahay subxaana watacaala nabiga uu ku ammaanay akhlaaqda, wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Ilaahay uu ku ammaanay, uu leeyahay nabiga sal lla slam akhlaaq weyn uu ku sugan yahay. Waxaana cajiiba runtii kayfa caamala nabiy sal alla alay slam dadka kala duwanaa. Yani adigu hadda laftaada waxaad eegtaa yani qofka kula nool, xaaskaaga ama afadaada ama mataqaanaa qofka kula nool odaygaaga, caruurta, dadka dariskaaga, asxaabtaada ah, yani qofka xanuunsan, qofka caafimaadka qaba, kan yar, kan weyn, see ula dhaqmaysaa? Yani xaaladahaaga markay isbedelaan xitaa nabiga sal alla alay wasalam xaaladda iyo qaabka ula dhaqmo kulli way lagama tegin, waa duuban tahay oo nabiga sal alla alay slam waa laga record gariyay, waa laga qoray kulli. Waana runtii cajiib nabiga sal alla slam akhlaaqda soo weyneyd. Lidaalika akhlaaqda ciidamka ay leedahay iyo runtii mansilada islaamka ku leedahay waxaa lagu xiray shanta arkaanul islaam baa lagu soo xiray. Waxaan soo tilmaamay nabiga sal alla alay slam inuu yiraahday wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min, saddex jeer. Kadibna uu yidhi man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqaha, qofka aanan dariskiisa dhibkiisa ka haysanin qofkaas qof iimaan dhaba leh ma laha. Waxaa tiraa marka qofka akmalu muminiina iimaan axsanuhum khuluqan, yani qofka mu'miniinta ugu sarreeya iimaan ahaan waa qofka cibaadaadkiisa ku darsada akhlaaqda. Dabcan marka qofka heer sare kama gaari karo iimaan, kamaal ma gaari karo, kuma dhowaan karo hadduusan akhlaaq wanaagsanin, si kasta u soomo, si kasta u salaado. Marka waxaan ku xirnay iimaanka iyo akhlaaqda inay kala maarmeen, intaasaan kaga kooban kaabsan. Waxaan kaloo soo tilmaamnay salaada iyo inaysan kala maarmin akhlaaqda wanaagsan. Bale waxaan tilmaamnay salaada dhan waxaa loo jideeyey waxay tahay in qofka mataqaana waxyaalaha xumaha uu ka fogaado. Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Qofka marka salaada cidduu istaagaya waa Ilaahay, cidda amarta dadka inay nabad galaan oo dadka wanaag lagula dhaqmana waa Ilaahay. Marka waxaan nidhi calaaqadu rabbi iyo calaaqatu khaaliq iyo calaaqatu makhluuqa jiro. Marka xiriirka la xiriirana khaaliqa waa inuu nagu dhaliyaa ama nagu abuuraa inaan allihii aan la xiriiraynay suu jecel yahay makhluuqiisa in loo xiriirna ula xiriirno. Soonka markaan u imaano ah rukniga saddexaad, walaalayaalow, roonka soonku aslanba wuxuu ku dhisan yahay sidiisa loo jiday asaga waa taqwo waay. Haddaad hadda aayaadka akhriso, saddex shay la tilmaamo marka aayaadku soonka aad akhriso, waxaa ka mid ah aayadda koowaad inay leedahay lacallakum tattaquun, cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala laga cabsanayo oo qofka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhowrsanayo waa ujeedka dhan loo jideeyey soonka. Soonka waxaa loo jiday cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka cabsida Ilaahay maqaabkee uu qofka ugu heli karaa, akhlaaqdiisa u dhisi kartaa soonka? Soonka walaalayaal, qofka marka uu sooman yahay waxaa heer waxayna gaarsiisa diinteenna shariicadeenna ay dhahdo hadduu qofka sooman yahay, xadiis saxiixa, faida kaana yowmu soomi axadikum falaa yarfuth walaa yajhal, fain saabahu axadun aw shaatamahu aw qaatalahu, different riwaayaat soo kala arooray, falyaqul inii saa'im aw inii mru'un saa'im. Qofka marka uu sooman yahay, maalinka uu sooman yahay, ama ha noqdo soon waajib uu sooman yahay kan hadda soomanaho kale, ama waajib kaloo nadara ha noqdo, ama ha noqdo soon sunno uu sooman yahay, nabiga sal lla slam wuxuu leeyahay faida kaana yowmu soomi axadikum, qofka maalinka uu sooman yahay qofkaas waa inuu ka fogaadaa xumaha, ka fogaado xadgudubkana ka fogaado. Laakiin haddii asagii la caayo xataa, mid waxaa samaysay, waxaan yidhi dhibka ugu yar kaas waxaa waaye qofka inuu asaga dhibku haysto dadka ka joojiyo. Midna waxaa waaye qofka dhibka lagu keenayo inuu la dhaqmo. Maalinkaas waxaa lagaa rabaa number one, adiga dhibkaaga inaa haysatid. Falaa yarfut walaa yajhal, maxaad gudbaysid qofka ma caynaysid, hagardaamay dhabarjabin kama shaqaynaysid, qofka markuu sameeyo kama shaqaynayo, xan iyo namiimo qofkii kama shaqaynayo. Yacni wax kasta oo akhlaaq xumaa oo dadka kale dhib u geysanayo, khuluq xuna, qofku wuu ka fogaanaya. Maxaa mithaal loo soo qaatay? Maalinkaas sooman tahay, ha rafad iyo jahli ha samayn, hana xadgudbin, xumana ha ku hadlin. Kadib waxaa lagu dhahay weli kasii xeel dheeray arrintaas oo fain saabahu axadun aw shaatamah, qof hadduu caayo ama mataqaanuu ku xadgudbo oo jahila caleyh, qofka inuu dhaho war anigu waa soomanahay.
Ha xadgudbin, aqbaloo ku sabr. Liannu maxaa u soontay? Waxaan u soonnay markaan soonnay Ilaahay subxaana wa tacaala u soonnay. Xadiidkii xadiidu qudsiga Ilaahay subxaana wa tacaala waa tuu lahaa: anaa abaal marinaya qofka sooman. Waayo, because wuxuu ka tegay shahwadiisa iyo cunadiisa, wuxuu ka tegay liajli Ilahay. Wuxuu leeyahay darteed uga tegay. Marka qofka hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala dartii u soomay, waa ina Ilaahay subxaana wa tacaala dartii uga tagaa. Culummada waxaa laga wariyaa, walaalayaal, inay sheega ay tilmaameen salafkeena qaarkood, waxaa laga tilmaamay inay dhaheen: ahwanu siyaami tarku sharaabi watacaam. Waxay tilmaameen ay dhaheen soonka kiisa ugu fudud waxa waaye qofka inuu ka tago cunada iyo cabitaanka ka tago, inuu baahoodo. Leanno maxaa dhici karta? Qofka inuuba raashin haysan oo raashin la'aan noolaado. Hadduusan qofka biyo haysan, biyo la'aan wuu noolaan karaa. Laakiin ujeedka loola jeedo soonka waxay tahay sidii Jaabir ibn Cabdullaahi laga wariyey saxaabiga uu leeyahay: idaa sumta falyasum samcuka wa basaruka wa lisaanuka can ilkadibi walmaxaarim. War haddaad soonto, xubnahaaga, araggaaga iyo maqalkaaga iyo mataqaana carabkaaga ha ka soomaan xaaraanta, ha ka soomaan beenta, ha ka soomaan iyo barobagandada, waxyaalaha xaaraanta ha ka soomaan. Haddaa soomad, wuxuu leeyahay: wadacada aljaari, war qofka deriska ah ha dhibin. Walyakun calayka waqaarun wa sakiinatun yowmu sawmika. War xasilooni iyo deganaan dushaada ha ahaato mataqaana maalinka aad sooman tahay. Walaa tajcal yowma sawmika wa yowma fitrika sawa. Ha ka isla mid dhigin maalinkaa sooman tahay iyo maalinka afuran tahay. Waayo walaalayaal, qofka inuu ka tago wax xalaala Ilaahay subxaana watacaala jideeyay asalka ku bannaan. Asaltan qofka inuu wax cuno way u bannaan tahay, asalka qofku mataqa inuu cabo way u bannaan tahay, inuu hadlo way u bannaan tahay. Laakiin qofka marka uu sooman yahay, waxaa la leeyahay qofka hadduuba ka tagay Ilaahay kaa xaaraantimay oo dhammaantood naga xaaraantimay wixii xalaasha ahaa oo la yidhi Ilaahay uga soon darti, oo Ilaahay dartii mataqaanaa maxay ahayd xaaskaaga u dhowaan, Ilaahay darkii cunaha cunin waqtiga aad sooman tahay, Ilaahay dartii waxaa cabbin. Min baabi awlaa waxaa ah marka qofka muslimka ah inuu ka tago waxyaalihii Ilaahay subxaana watacaala xaarintay iyadoo xaaraan ahaa. Xaaraanteedu wuxuu sii adkaanaysaa, waayo seasonkii uu qofka ku jiray ayuu mataqaana ah season la rabo qofku inuu wanaagiis badiyo. Lidaalika Nabiga sal slam axaadiid badan akhlaaqda soonka saa'imka qofka ah oo sooman laga doonay uu Nabiga sal lla slam ka hadla, wuxuu leeyahay: ruba saa'imin xaduhu min siyaamu ila aljuuc walcatashu. Yani ruba saa'imin laysa min siyaamihi, riwaayad kale waa jirtaa, ila aljuucu walcatashu. Qof wuxuu yiri badanaa dad qof sooman oonan ka faa'iidin waxaan baahiya haraadan ahayn. Wa ruba qaa'imin laysa xaduhu min qiyaamihi ila saharu. Badanaa dad salaad u istaagan oo Ilaahay subxaana watacaala u taagan oo laakiin waxay ka faa'iidaan salaadaas ay tahay istaag ay taagan yihiin. Marka walaalayaal, qofku waxaa la tilmaamayaa Nabiga sal alla ly slam uu lahaa qofkii sooma maalinkaas Ilaahay subxaana watacaala cadaabta laga xoreynayaa, qofka Ilaahay subxaana watacaala mataqaana u sooma dembigiisa la dhaafaya ilaa mataqaana maxay ahayd maalinkiisa kale. Qofka Ilaahay dartiis u sooma lalahaa salaad Ilaahay subxana watacaala u tukada oo imaam ku daba tukada, Nabiga sal alla slam waa tuu lahaa mataqaana sanadka loo soo dhaafa dembigiisa ayaa la dhaafaya. Marka waxaad arkaysaa walaalayaal, Nabiga sal alla slam wuxuu leeyahay qofka hadduu soomo waa inuu carabkiisa ilaaliyaa, soonkiisa maalinkaas waa inuu ilaaliyaa. Lidalika xadiid kale soo asna wuxuu leeyahay: laysa siyaamu min alakli washurbi, inama siyaamu min allagwi walrafath. Qofka maaha inuu baahida iyo oonka dartii u soomo ama raashin iyo cunno iyo cabitaan uu ka soomo maaha, bale qofka waa inuu ka soomaa afkiisa inuu xifdin karaa, inuu dhagahiisa xifdin karaa. Yani subxaan Allah, yani waxaad arkaysaan ixfad lisaanika, carabkaaga xifdi. Waayo waxaan iraahdaa carabka walaalayaal waa shayga qofka mahaaligta usoo jeediye. Waa qofka dembiga uu galo dunuubta ugu weyn. Waxaan irahnaa kusoo bilaabnay awal jalsa aan bilaabnay, aan ku bilaabnay, waxaan iri Nabiga sal alla alay slam qalbiga qofka wuxuu tilmaamay inuu saliim noqdo waxaa sabab u ah madkhalka koowaad oo qalbiga laga soo galaya waa carabka waayo. Lidalika laa yastaqiimu iimaanu cabdin xataa yastaqiima qalbuhu walaa yastaqiimu qalbuhu xataa yastaqiima lisaanuhu. Qofna qalbigiisa iimaankiisa ma tooso ilaa uu qalbigiisa hagaago. Qofkana qalbigiisa ma hagaagayo walaalayaal ilaa uu qofka carabkiisa hagaago. Abubakar waxaa laga wariyay inuu dhihi jiray: hada aladii awradani almahaalik, hada aladii awradani. War waa kan carabka xubinkan carab jirkayga ka mid ah waa kan i halaagay oo mataqaanaa iisoo hooyey halaaga iisoo hooyey uu dhihi jira Abubakar radia Allahu canhu wa ardaahu can saxaabati ajmaciin. Walaalayaal, marka soonka Calaaqaduu la leeyahay oo ruknu min arkaan alislaam ka mid akhlaaqda waa taas. Bale nabiga sal Allahu alay wasalam islaantaan tilmaamnay mar waxaa la yidhi, marna waa la tilmaamay inuu ahaana waa la tilmaamaa, qof soom badan u ahayd, salaad badan oo sadaqa badan. Waxaa lagu yidhi rasuulka Allow, qoftaas aad bay u soom badan tahay, u salaad badan tahay, u sadaqa badan tahay. Waa saddex arrimood aan soo tilmaamnay. Wuxuu yidhi, laakiin waxay dhaheen rasuulkii Allow, qofkaas carabkeeda ayay ku dhibtaa, mataqaanaa maxay ahayd, laakinaha tu'dii jiiraanaha bilisaaniha, waa carabkeeda dariskeeda kama nabad galo. Markaasuu nabiga sal ly slam wuxuu yidhi hiya fi naar, sala Allahu alayh wasalam. Waxaa loo tilmaamay qof kaleeto ayada tabar yar, laakiin salaadna yar, sadaqana yar, awoodeeda lahayn, laakiin waxaa la yidhi dariskeeda waa ka nabad galaa. Marka wuxuu yidhi hiya fi ljanna. Marka walaalayaal, nabiga sal alla slam dardaarankuuna siinaya uu leeyahay xadiidka kalete, man lam yacdac qowla zuuri waalcamala bihi waljahla falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca طacaamahu wa sharaabahu. Qofka hadduusan ka tegin been abuur ka tegin iyo ku camalfalku ku camalfalaayo, xadgudubka uusan ka tegin, Ilaahay dan kama leh qofkan inuu baahoodo iyo inuu haraado. Waayo waxaa loo laylinayaa nafta, shahwada loogu sameynaya, mataqaana kabxi loogu sameynaya oo loo koobayo qofka, suppress loogu sameynaya qofka shahwadiisa, waxay tahay qofka inuu Ilaahay dartiis wax uga tago. Waayo xadiidkan soo tilmaamnay, xadiisulqudsiga, nabiga sal ly slam Ilaahay wuxuu dhahay maxay tahay? Qofkan waxaan anaa abaalmarinaya soomka, waayo aan inamaa taraka shahwatahu, shahwadii oo ka mid ahayd hadalkii, oo ka mid ahayd cunadii, oo ka mid ahayd cabitaanka, muxuu uga tegay? Ilaahay dartiisa. Marka akhlaaqa saa'imka qofka laga doonaya waxay tahay, walaal, qofka markuu sooman yahay, siduu Bijaabir bin Cabdullaahi tilmaamay radia Allahu canhu tilmaamay wacan abihi wacan saxaabati ajmaciin, maalinka aan soomannahay iyo maalinka ay soonayn aynan soomanayn waa inay kala duwan tahay. Maalinkaa soomannahay waa inaan dabka siduu tilmaamay dhegteenna xifdino, maqalkeenna xifdino, iyo muuqaalka iyo araggeenna, carabkeenna aan xifdino, dhammiin jawaarixdeenna. Wadac cadal jaari suu dhahay, dadka dariska aan dhibka ka dhaafno. Dariskuna waa anwaac waaye, jaari dilqurbaa waljaari ljunuub, yacni qofka guriga kugula nool, qofka dhabarka kuga haya dariska kuga ah, qofka kula shaqaynayo oo waqtiyada qaarkood mataqaana kula ah, qofka kuu imanayo oo kula tacaamulayo. Dadka walaalayaal, tacaamulka dadka aadamaha maalinka qiyaamo, qofka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa la arkaa hadduu camalkan ugu weyn sameeyey, Ilaahay wuu dhaafaa. Haddaad suuratulfurqaan fiiriso, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tahay saddex shay oo tilmaamo oo waaweyn oo camaasha dunuubta ugu waaweyn ka mid ah. Walaa yaqtuluuna nafsa allati xarama Allah, shirkagaa la tilmaamay, dilkaa la tilmaamay xaqdarrada ah, walaa yaqtuluuna nafsa walaa yaznuun la yiri mataqaanaa zinin, waman yafcal dalika yalqa athaaman yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamati wayaklud fiihi muhana ila man taaba waamana wacamala camila camalan saalixan faulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat. Yacni dunuub waaweyn ayaa alla sheegay. Qofka hadduu ka toobadka, Ilahay wuu u dambi dhaafaya, laakiin dunuubta loo dambi dhaafayo qofka Ilahay u dambi dhaafayo hadduu toobad keeno waxaa weeye dunuubta asaga iyo Ilaahay subxaana watacaala qofka u dhexaysa. Laakiin dembiga hadduu u dhexeeya qof iyo adiga, aniga iyo adiga, laba annaga nagamida aadamaha qof ka mid ah, dembigaas ilaa uu qofka cafiyo lama dhaafayo. Waxaa shaa qofka maalinka qiyaamo inuu qofka cafinayo maalinka qiyaamo, soo maalinka qiyaamo.
Imaam Nawawi raximah Allah tacaala markuu ka sheekeynaya toobada, ka sheekeynaya shuruudda, shardiga afraad uu ku daray waxaa ka mid ahaa qofka inaa cafi, qof haddaad dulmisay inaad qofka weydiisatid cafiska weydiisa. Hadduusan qofkaas uusan ku cafinin, waa saasha haddaa adduunya cafisku heli weysay, aakharana waa xay, waa xaasha wa kalla, waa nihaa'iyan inuu wax kaa qaata maahina lagama yaabo aakhara inuu ku cafiyo.
Lidalika doctor, aan kugu soo wareejiyo. Marka waxaan tilmaamnay axaadiista nabiga sal alla alay salam uu tilmaamayay qofka sooman inuu carabkiisa ilaaliyo, qofka sooman mataqaanaa inuu iska ilaaliyo waxyaalaha dunuubta ah. Taasna waxay ku tusaysa qofka akhlaaqda muslimka la hagaajinayaa. Waxaan jeclaan lahaa doctore laba qodob oo muhiima inaad noo sharaxdo. Runtii waan jeclaan lahaa. Qofka sooman kow suu kaga duwanaan karaa maalinkiisa iyo maalinkuu soomnayn? Tan labaad doctore, qofka maadaama shahwadiisa iyo wixii Ilaahay dartiisa uu qofka uga tegayo, maxay tahay ajarka qofku Ilaahay subxaana watacaala ka filayo, maadaama Ilaahay subxana watacaala anaa abaal marinaya? Abaalmarintaas maxaa ka mid oon ka qaadan karnaa, aad nooga sheegi kartaa?
الله يبارك فيك شيخنا. Qaybta dambaysa haddaan ka bilowno xadiidkii uu rasuul sal alay wasalam dhahayay, Allah subxaanahu watacaala wuxuu yidhi xadiid alqudsi way الصوم لي وأنا أجزي به.
Acmaal kullaha lilah, bas Allah subxaana wa tacaala meeshan soonka markuu sheegana tashriifa u sameeyey. Naaqatullahi markuu dhahaye, Ilaahi subxaana wa taala naaqooyin kulli asigaa wada abuuray, laakiin tashriif ahaanu Allah subxaana wa tacaala u siiyey. Markuu xaaji Ilaahi subxaana wa tacaala isu nisbeeyo, macnaheeda sharaf iyo waxay ka qaadanaysaa. Iyo hadda wallahi matala ibni aadamka haddaan kasoo qaadan, hadda hadaa maanta warqad uu madaxweyne ka qaadid, qof walba uu ku ixtiraamaa, not because of you, because warqadaas aa wadatid, I'm the messenger of the president aa leedahay. Marka waxaa waaye just waa title gooni waaye, even though you just paperkaas keliya lagugu imtixaamaya, message lagu siiya lagugu imtixaamaya. Allah subxaana wa tacaala marka bisha Ramadaan asigaa sheegtay ajirka la bixinayo maxay tahay, sheekhana? Ajirkiisa bisha Ramadaan waxna waxaan ognahay waa waxna waxaanan ogeyn waay. Qaarna soonka qaarkood waxyaabahan ognahay jirta faa'iida, qaarna waxaan ogeyn waaye. Kaan ognahay waxaa kamid Rasuul sal slam wuxuu yidhi: "Man saama yawman lilah baacad Allahu bayna wa bayna naari 70 khariifan." Just imagine, sheekhana, yowman lillah, qof maalin Ilaah dartiisa u soomay, Ilaahi subxaana wa tacaala qofkaas iyo naarta wuxuu kala fogeynaa 70 sano uu kala fogeynaa. Waa one day aan ka hadlaa, sheekhana. Ayib, one day meeqaa lifekaaga soon? 30 maal bisha Ramadaan bis 30 maalmood haddaan kugu dhufta, meeqaa ay noqonaysaa? Waa 2000 iyo waxay noqonaysaa intaasoo kale ay noqonaysaa oo iyo 100 sano ay noqonaysaa. Waa bisha Ramadaan bis. Sunnooyinka kale kusii darso. Rasuulku sala Allahu alayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Alsiyaamu waalqur'aani yashfacaani yowma alqiyaama."
Subxaan Allah.
Yashfacaani yowma alqiyaama. Soonka iyo qiyaamka aakhara way shafeeca qaadayeen. Subxaan Allah. Rasuul sal alay wasalam wuxuu noo sheegay: "Ina fi ljannati baab yuqaalu lahu Rayaan."
Allah, subxaan Allah.
Yani just hadda marka airportka tagtay VIP.